Waxaan kuri ganacsatadooda reer Somaliland weeyaan leenahay. Alaleeyahay hala laayo. Waar waa edabdarra adeer, edabdarra weeye adeer, edabdarra weeye adeer. Waa weeyaan, waa kabaha lagala baxo, waa ballantii uun. Waa yuu xukumi nin Garxajis. Kabahaynu kala baxaynaa, kabahaynu kala baxaynaa, sida Cabdiraxmaan Tor, sida Cabdiraxmaan Tor yuu shaqayn, kabahaynu kala baxaynaa. Waar lama joogo dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo sideedkii lama joogo iminka. Maaha arrinku. Ciidan buu leeyahay waddanku, dhaqaaluu leeyahay, taasaa laydinku xukumaya. Amba cabaad amba iska daaya. Muuse madaxweyne maaha. Hadduu wax idiin tarayo, gurigiisa ka horooya, gurigiisa waa ina ka horooydaan Muuse. Dadka doonaya waxaa ku hadlayo, Muuse gurigiisa ka horooya, albaabka furta, naga fura dhe albaabka, gurigiisa ka horooya adeer. Nin baa ka madaxweyne Garxajisa halkan adeer. Annaguna dagaalka kilalka nama qusay adeere, nabad baanu ku daydayayna. Kilalka waanu deganay, deegaan waan baanu ku leenahay. Waa tinigaa kuu sheegayoo dadku waxun bay ogyihiin jaacadube jaacadube. 3 cishaanu xabaddu naga dhex dhacaysay, nabad jirin aanu isku haysanay, cadaadii raqda aanu isku haysan. Halkaa gurmadkeyguna imanayay, gurmadkooduna imanayay. Saanaa lahayn waa Ogaadeen baa nagu soo duulay, iyo Ogaadeen baa na dilay, iyo Ogaadeen baa socda, iyo waxa aanaa lahayn. Waa New Bolis, waa New Bolis, waa ciidan, waa ciidan. Ogaadeen waa shacab oo magaalada noogu sokaysaan. Waa wada degnaa Ogaadeenka, Ogaadeenka waa wada degnaa, arigaan kala soconaa, geel iyagaa isku jira. Maanaan lahayn waa Ogaadeenoo New Booliska dareeska xidhan ayay ilmaadeeriyiin, maanaan lahayn adeer. Hargeysana Siilaanyo kumaanaan barooranayn, Siilaanyo madaxweynaha kumaanaan barooranayn. Waxaa kilalka shanaad ka dhacay xalkeeda iyo dagaalkeeda oo meel weeya adeer. Marka waxaan leenahay, war hanagula soo ceerina bahashee, amba soo guura Arabo awowayaal, amba wixii laydin keenaba raalli ku ahaada. In xagga wixiina media ha wada keenina, ha wada keenina wixiiba idinkoo dirayskii New Booliska. Haddaa waa la qaban kartaan, waa dili kartaan, waa nafli, xabad baa ku dhacaysa meesha, dagaal baa ku dhacdo, caana kama socdaan, laysku siin maayo, dhaawac iyo dhimashaba waa imanaysa. Maxaa dirayskii ciidanka keenay inaad tusaan dadka? Maxaa keenay adeer? Maxaa hablaha yar iskugu sawiraya? Mina ceeb ahayn? Ma waxbaad isku yeelaysaa mise waxbaad kororsanaysaa adeer? Itoobiyaanka dhaqankiisa waxa la adeer, Etoobiya dhaqankeedu dhiiggeeda hadday aragto, Etoobiya dhiiggeeda hadday aragto gaadha adeer, way gadooda sida ladoo. Waa caruur iyo waa nin weyn tola ma taqaana adeer. Adna shaarkoodii baad xidhanaysaa, ayadaas isku sawiraysa. Ya waxaad disheen waa disheen, waxaad iska celiseen waa iska celiseen, laakiin waa ina hoosa martaan ba. Gurmadkii baad tusaysaan dadkii, ciddii idiin soo gurman lahayd baad tusaysaan, wax walba banaankaa keenaysaan, wax walba waa cabaadaysaan. Waa adeer, waa qalad abaa qaba anigu. Ya dagaal Daaroodna anigu ma aqbalay inuu dhacayo, ma aaminsaniba, maba aaminsana adeer. Iyo xaggee ka dhacaya? Xagee, halkee baa lagu sheegaya? Deegaanka iyagu waa nabad. Arabkana waa gurmadka hoosta, sida Ukraine hoosta laydinka dhiibay, hoosta laydinka dhiibay. Dee ha soo bandhigay. Ukraineba ma odhanayso wadankay dhan ee Ukraine ciidanka xagga hoose reer Yurub uga geliyeen, ee boqolaalka kuna askari hoosta looga gelinayo, ee dharka Ukraine loo xidhay hoosta looga dhiibayo. Dee Ukraine inta ma odhanayso inta banaanka usoo baxdo intaas Jarmalka intaa noo keenay, reer madowga Yuruba intaa noo keenay, Maraykan baa intaasa, waa intaasoo ciidana, waxaasoo huba ma tusto ciidanku, laakiin sidooday hoosta u galaan. Idinku wixii baa idinku fashilinaysa. Maxaa gurmad laydiin sameeya? Ya Garxajis baa halkaa soo yaacaya. Garxajis, Garxajis ma waan dhintay, ka kalena ha dhintaaba. Ya war annagu adeer 3 cishoon dagaalamayo, wallaahi ah, oo Garxajis dagaalamay, oo weliba Habar Yoonisoo kaliya dagaalamaysa, oo weliba saddex tuulo keliya ahay, oonaan cid u yeedhanoo madaxdayadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa nagaga dhintay intaas oo nin oo madaxa ayaa nagaga dhintay. Haddana juuq maanaan odhan adeer. Gurmadka iyagu Hargeysa iyo Burcana way isdaba socday, waa la iska celinayna Etoobiya. Cidna shaadhna maanaan tusayn, kaan qabana cid maanaan tusayn, kaanu dille cid maanaan tusayn, kaayagana cid lama tusayn, hoostaan iska jarayn. Idinkiina haddii far laydii soo taago, Mustafa Maxmed baa arkaya, afarta tusaysa, waa tacaas, haa, waa ta aad tusaysa.
Meesha ma waxaad moodaysaan Laascaanoodeenii iyo Ceerigaabadeena ay shariireen Dhulbahantay ee Warsangeligaa moodaysaan, adeer, oon cid looga dacwoodaba lahayn oo inagu sidayna isku eryarayno ya, oo ciddii allaale waxay soo bandhigno cid inagu qabsanaysa ma laha. Ceerigaabana innagaa leh, Laascaanoodna cid loo ashkatoodo oo leh ma jirto. Ya, haddii aad isku salaysaan wax dowlad dhexdeed ka dhacaya oo laba xududooda iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo istirahaan waa isku mid, dee waa qalad, adeer. Ya, waa qalad, adeer. Halkan Dhulbahanta iyo ashkatoonaya, halkan xuduudba meesha inagii dadkii oo isku ciidamaynayna, isku maamulaynayna ayaa islaynaya. Laakiin xaggani waa dowlad, adeero, xad baa marsan. Xadkaa marsan wixii xaggaa kusoo gudbaa aan nabad wadin waa qalad, adeer. Ya, anagu waa ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, kuma faraxsanin wallaahi. In Arabka halkaa lagu leeyahay kuma faraxsanin, waayo ehel baan ku leeyahay, waxaan kuri waan ka soo jeedaa, waan ka xunahay. Laakiin waxaan leenahay war dagaalka ha dhaco, ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay, adeer, shimbarawaaqleyskaanu diidanaya iyo baroorta la barooranayo. Ereyo cera cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, cadow. Waxaan waxyaabihii lagu hadli jiraan xasuusanayna, aan odhanay hore oo wixii bay wadaan. Haddii xitaa run wadaan anigu ma yeelaynaba. Ninkanaa loo socdaa leedinka baan kula baxayna, waa fashilinayna, dowlad hagaastay baa doonayna, Muusaan dhaliil u samaynayna, wuxuu Muuse odhan lahaa baanu doonaynaa, Kulmiyaan u shaqaynaynaa, mucaaradnimaan u samaynaynaa, coqdad baanu beeraynaa, waa waxaaso. Laakiin maba diidanini, maba diidan Muuse haddaad jeceshin Baliguwadlo caawa ka isagii baalka imanaya Cabdilaahi Darawal iyo Muuse israacayo, Baliguwadlay tegayaan. Baliguwadlaha tegina, qoriga qaatoo dacwalay taga. Markaasaan arkay soo ninkii mujaahidkaa Muuse maaha, soo Muuse iyo soo labadii mujaahid maaha Cabdilaahi Darawal iyo Muuse, soo labadii mujaahid maaha ee berigii SNM-ta madaxda ka ahaa soo maaha sheegayseen? Ha qoriga ha qaataan, dacwale ha tagaan. Hayay soo noqono Balligubadleya ka soo noqone. Hadday xiniye leeyihiin, Carab jacayl idiin yimaadeen ay siyaasaday ay maanta taariikh ha samaystaan oo dacwale ha ka dagaalamaan. Ya, ha soo noqonina dhe. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay waar hore taariikhumaad lahayne, fulay baad kaga suntanayd iyo laxooxe. Maanta qoriga qaado. Inta dambe daana waad ahayd oo madaxweynihii Somaliland baa noqday, waad wadatahay waxaad ahayd be, laakiin maantana mid labe iyo dacwalay tag oo ku dagaalan ha ku saxante. Arabkana aanu idhaahno eesh cala waxay sheegaysaan baa runa, ninku waa libaax aanu idhaahne. Car dacwalay tag Muusow, Balligubadlu ka soo noqonaya, Arab buu isku soo sawiraya, Arab igu soo sawir. Ya Cabdilaahi Darawal yaa isku soo sawiraya iyo Muuse. Car qoriga qaato, dacwalay taga oo iska celiya New Booliska aabihiin. Ya, iyada way barooraysa, Muuse way barooraysa. Waxaan leenahay ayay maanta qorigu garanaya, qorigu garanayaa baa lahaydeen. Qoriga ha qaato, ha taga dacwale, dacwale ha taga Muuse. Maanta taariikh haystaa, car dacwale ha taga Muuse. Maxaad Balligubadle uga soo cararaysaa? Balligubadle isku soo sawiraysaa. Yaa Balligubadle isku soo sawiraysa, Balligubadle ayaa isku soo sawiraysa. Car ha isku soo sawira Muusow, Balligubadle isku soo sawirin iyo Cabdilaahi Darawalow. Car jara ciidan baa sheeganayseen, jaranaalaan ahayn baa lahaydeen. Car khidada dhiga oo dacwale tago, balaanka dejiyaad New Boolice kula dagaalami lahaydeen. Ya, car New Booliska kula dagaalamaya, balaanka dejiye. Ya, intaad hadalkiina aadno arko, waxaan tagayaa bahashi, bahashi, bahashi baan tegayaa Balligubad, Balligubadla isku soo sawiraya, Balligubadla isku soo sawiraya. Ya, Balligubadla isku soo sawiraya. Orodoo tag, dhaaf oo dacwalay tag, ha soo ka soo noqon Balligubadle. Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay waar waa faataa baqlaynayseeno, SNM baanu hayniyo, waxbaan mujaahidiin baanu hayniyo, faataabaq baa hayseen Hargeysa dhexdeeda. Muusena waa la weydiiyey, Muuse ayaantibaad lahayd baa la yidhi, ayaanba muu lahayn. Waar maantay kugu wacantahay, ayaan soo samayso oo tag dacwalay tag, ayaan soo samayso Muuse wo dacwalay tag. Arabnaha ku arko yidhahaan waa kaasoo. Anigu markaasaan odhanaya Oldha iyo xarada Arab jacaylku jeclaa. Ninkani waa nin wax ku oola baan odhanaya. Ya, laakiin kaalay niman dhaawaco, dad dhaawacoo la keenay Balligubadlaan isku soo sawiraya. Ya, annagii Cabdihadar walbaa isku soo sawirayn iyo Muuse. Iyadana waxaan odhanaya adna adana barooro ayaan odhanaya. Waxay ku tusaysaa ujeedooyin badan bay leedahay, waa ujeedooyin badan. Laakiin waxaan leenahay ninkani waa madaxweyne deegaanka. Dhammaan dadka reer Somaliland Hargeysa yeelaan waa reer Somaliland, dadka Burco joogana waa reer Somaliland, kuwa Berbere joogana waa reer Somaliland. Adeer, Somalilandna cid ma kala laha. Somaliland ma Arab iyo ma reer Sheekh Saxaaqba? Maxaa dowlad lagu yahay adeer haddaanaan dadku kala duwaneyn oo dad kala qolay joogin oo dadka ganacsado aanay kala wadani kasoo kala jeedin? Maxay sheegaysaa adeer? Ya, marka waxaan leenahay war ninkan iyo booliska adeer nabadgelyada ilaaliya adeer, oo dadka ayaa waxba la yeelin, digdig iyo sag iyo jigjig lahaanina dee yaan la yeelin waxba dadka adeer, yaan la yeelin adeer. Wax Muuse ka shaqaynayo oo Kulmiya ka shaqaynayo oo la doonayo mucaaradnimada iyo hagaasid iyo in wax lagu sameeyo oo dadka cashuur bixiyaasha laga eriyo Hargeysa, Burco laga eriyo la doonayo. Marka waxaa la doonaya dee dhibaatay wadaan adeer. Maxay islaanta yar uga soo odhanaya u barooro? Islaanta yar ayeyda daada ee odhanaya u barooro Muuse Saqajaan iyo Cabdilaahi Daroor Saqajaan, labadii Saqajaan ee uska gahaa ya ee waxay wadaan Hargeysa ay ka shaqayn weydeen, laadka lagaga saaray ay u qaadan leeyihin. Laad baa laydinkaga saaray adeer. Somaliland maxaa ka qaban kartaa? Ciraa ka madaxweyne adeer, ciddu doono Kililka Shanaad wixii xaggaa xadka sidaa u marsan Baligubadle, wixii xaggaa ka xiga Cira shaqo kuma laha. Ya, xog iyo waan wuu raadin karaa, wuu odhan karaa dee nabadgelyadu kala hadli karaa madaxweynaha iyo dadka macnihii, wuxuu odhan karaa dee madaxdu layn bay ku wada hadlaan, layn ku wada hadlaan buu leeyahay, wuu kala hadli karaa, laakiin ficil kuma laha, wax ficila kuma laha adeer, ficil kuma laha, ficilla kuma samayn karo. Laakiin wuu odhan karaa dee khadka telefoonka wuu kala hadli karaa, markaa dee wax wuu kala hadli karaa, laakiin ficil uu halkaa ka samayn karaa ma jirto adeer. Waayo isaga deegaan kale ma Somaliland ba? Somaliland ma adeer, waa Kililka Shanaad, waa Etoobiya. Dad baa arkaya ina Cagjar, ina Cagjar waa ogaad, war ogaadeenkaasi adeer, ninkaasunba Etoobiya wareysanaysa, ninkaasunbaa la wareysanaya adeer, ninkaa iyo jananka ciidanka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wareysanayaa madaxweynaha, madaxweynaha kilalku wuxuu wareysanayaa jananka ciidanka ayuu wareysanaya. Jananka ciidanka xogtu keeno au madaxweynaha kilalka u sheego ayuunbuu isagu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo cararo odhan maayo "Arabo kaale dacwale, maxaa laydinku sameeyey?" Odhan maayo, odhan maayo adeer, odhan maayo, wallahi inaanu odhani iblaayatala. Ninkii taa islaho waar ma jirto. Ogaadeen kilal baanu doonaynaa, kilal baanu kilal yaa waa haddaynu helayno waa doonaynaaye, dee yaa inoo keenaya? Waaba doonaynaa, yaa inoo keenaya adeer? Yaa keenaya? Xagee laga helaya kilal? Ya annagoo intaasoo kil oo waa reerka ugu xuduudka weyn waa Garxajis ee Etoobiya la dega. Reeraha yar dhammaantood midba luuqba kasoo gelaya. Habar Jeclo luuq yaroo xaggaasi kasoo gasha, Arab halkaa yar luuqaa yar buu ka galaa. Reerka xuduudka intaa xadka ugu weyn le waa annaga. Ya haddii iminka la isyaaho gobol bixiyana, dee caasimadeedu way noqon halkay noqonaysa waa la garanaya. Ya waaban dooni lahayna meedaha adeer. Ya waar kilalka adeer, kilalka ninkaasaa ka madaxweynaha, wasiiraad ku leedo, ciidankaad ku jirtaa, booliskaad ku jirtaa, cid walbaad ku jirta. Dowladina waa taas wey. Ciidankaynu ku jiraa, booliskaynu ku jiraa, militarigaynu ku jiraa, Kililka Shanaad oo dhan baynu madax baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, cid walba leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka Liyu Booliska Arab cid kaga badanaani jira, maca hablo Arab baa ku jira xitaa. Ilaahaygoog cid kaga badani maba jirtaba. Ya marka waxaan leenahay Liyu Boolisku anagu waa ka xumahay shacabka waxaa soo gaadhay magaalada, waa ka xumay, laakiin waxaan leeyahay war sida wax loo wadaa waa qalad. Run ahaantii sida wax loo wadaa waa qalad adeer. Anigu taasaa kasoo horjeeda. Sida wax loo wadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad weeye. Ya Ogaadeen baana dilayana. Cid alaale cid Etoobiya naga maqlaysaa ma jirto adeer. Iyadii baa iswada laynaysa. Markaasaad adna ka sheekeynaysaa reer yaroo isku midaba ayaa.